Cabdiraxmaan Cabdilaahi Diiriye da'diisu waa 4 sano jir. Muddadaasi 4ta sano uu jiray waxaa jirkiisa ku jiray tuubooyin, gaar ahaan madaxa iyo caloosha. Muqdisho oo loo qaaday si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo, dhakhaatiirtu waxay waalidiintiisa u sheegeen in Turkiga loo dhigo si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto, maadaama dalka aan waxba looga qaban karin. Lacagta ku baxaysa caafimaadkiisa ama daryeelkiisa waxay dhakhaatiirtu ay ku sheegeen inay gaarayso $20,000, taasoo aysan awoodin waalidiintiisa oo ah qoys danyara. Xilli kasta kooma ayuu galaa, sidaasi waxaa noo sheegtay hooyadiis oo lagu magacaabo Xamdi Bashiir.
Koomadana wuxuu ku jiraa marba qayb, marba 2 bilood ku jiraa, marba bil ku jiraa, marba habeena ku jiraa, marba waasi. Marka tuubooyinkaasa iskaga jira madaxa iyo meel kasta. Waxay ugu dhaheen nimankii gashay Turkida Xamar joogtay ahaayeen, waxay ugu dhaheen wadanka iyaga la aado, wadanka Turkiga uun $20,000 baa lagu qalaya, laga soo saaraya, tuubooyin kale lagu gelinaya. Jeexi tuubada geliya dhana waa baraalis, $20,000na ma haysto. Marka saasuu yahay ilmahaas ujeedaan idinkuma.
Muddo intaa lagu xanuunsan?
4 sano jira, 4ta sano saas waa soo 5 bilood jira tuubadii la gasho lagaa.
Habeenkii markaa xanuunaysa maxaa dareentaa? Maxaa ugu daran xanuun habeenkii?
Habeenkii tuubada inta ku jira dhan buu xoqaya, habeen iyo maalinba wuu kaarayaa, koomuu habagelayaa, marba waa si.
Wax ma cunaa?
Haa, wax waa cunaa markuusa koomada ku jirin, laakiin mar koomada ku jira dee koomuu ku jira, waxba ma cuni karaba. Ma fariisto, maxaa socda? Ma fariisto xitaa, ilmo iska yaal, meel baa la dhigaa, meel baa laga soo qaadaa. Intaasaan isbitaal iyo dhakhtar baa kula wareegaya.
Dhinaca kale, Xamdi ayaa noo sheegtay in maadaama hanti aysan ku lahayn Garowe, guryaha kirada ay ka degan yihiin xaafadaha magaalada hadba guri laga saaro, taasina ay sabab u tahay ilmahooda xanuunka haya dartiis.
Ee guryaha ay dhib ku qabnaa, haba guri baa nala ka saara. Reer waxaasaan guryo lahayn bana.
Sababta maxay tahay?
Dee reer waxaasaan guryo lahayn cidna ma rabto caruur wata. Marka waa guriga lagaa celinaya, marka 2 bilood bil deganta xanuun caruur baa wata, xaaji jabisay, albaabaa la jabiyay, ka baxa. Ilmahaana saana guryahanka. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliya Ilaahay dartiisana ilmaha yarka ay igu soo caawiyaan. Qof walba wuxuu la baxo isagaa iskale Soomaaliya.
Cabdilaahi Diiriye Cali waa aabbaha dhalay Cabdiraxmaan Yare. Waxa uu noo sheegay in isagoo 6 bilood jiray qalliin lagu sameeyey, haatanna aysan u awoodin in ay dhakhtar ku geeyaan dalka dibaddiisa.
Ninkaasu 4 sano jiray, 4taas sano isagoo 6 bilood jiray baa la qalay, tuubadaasaa ku jidha. Dabadeedna Soomaaliya nin wax lagaga qaban karo maaha, annaguna dhaqaala aanu meel ugu dhigno weynay. Dadka islaamka ah dhammaan, hay-adaha, haddii alab ganacsatada, culimada, saxaafadda, bahda ka shaqaysa, dhammaan dadka islaamka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa. Dad kiraala baanu nahay, sidaas hooyadiisba u sheegtay. Guri goortaanu doonan waxaa la yihahdaa ciyaal miyaa wadataa? Reerku hadduu xaaso oo ciyaal yeesho, Ilaahay mahadi, guryaaba lagama kiriyey, dhib baa naga haysata. Haddii allaba kuu roya, dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa in ilmahaas wax loo qabto oo Ilaahay dartiis wax loogu qabto. Annaguna wax tabar aanu haynaa ma jiro, sidaa kirada aan u degannahay ayaa naga dhaba.
Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed in cunugan yarka 4 sano jir ay u jeedaan, sidaana sidaan kuma fiirsan karee, inay Ilaahay dartiis wax u soo taraaneen. Ilaahay dartiis baa dadku wax isku siiyaan. Dadkuna waa dad islaam, islaamnimada wax isku taraa. $20,000 maan haystaa dhaqtar ku geysta, ilmihina 4 sano jiraa, guriguna iga dhex yaala, saasuu yahay. Kiraalan ahoo marba meel baan u guuraa, ma qaadi karo, xil kasta kuma iga galaa. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay ilmaha yarka Ilaahay dartii usoo caawiyaan qof walba wixii.
Haddaba walaalayaal, qoyskan danyarta aanu soo caawino. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa uu ku yidhi: "Isku naxariista, samada ayaan kaga naxariisanaynaa." Walaalayaal, soo caawiya oo reerkan qoyska danyarta dhibaatada haysa aanu u gargaarno. Kala xiriira wixii faahfaahina telefoonada shaashada idinkaga muuqda.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso Xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.